Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan oga hadlo xariggii xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib ayaa waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Abiib tani intii la xiray siyaasiyiinta reer Somaliland dhammaan baa ka hadleen. Hama bal ila daawo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweyne ahna micnaha ninka ugu weyn xisbiga Wadani oo arrinta Maxamed Abiib ka hadlaya.
Warkii dhiilada lahaa ee hadda nayloo sheegay in la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xeeralyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in arrintaasi ay tahay sharci darro, dastuur jebin, ku tumasho dastuur. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeeralyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Waxaa leenahay xorriyaddiisa loo sii daayo.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaab noocaas ayuu hadlay. Waxaa arkayay dad tiro badan oo aqoon-yahano ah kana soo jeeda Somaliland in arrinta xarigga xildhibaanka ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Qaar ka mid ah waxay sheegayeen xildhibaanka sababaha loo xiray inay tahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama uu rabay in micnaha colaad uu ku horiyo gobolka micnaha Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, dadkii halkaa degnaayeen maadaama ay nabad qaateen, waxaa la doonayaa dagaalka in la wareejiyo islamarkaana loo wareejiyo Awdal. Dad fara badan oo siyaasiyiin ayaa micnaha qaab nooca soo hadlayay. Si kastoo ahaataba waxaa jira Allah subxaana wa tacaala waa og, laakiin anigu shaqsi ahaanteyda qalad baan u arkaa xildhibaan islamarkaana saxaanad haysto in micnaha isagoo safar ka imaaday intii micnaha loogu tago airportka in la jir dilo, islamarkaana micnaha in madaxa loo geliyo boco. Bal hal mar ninkan siyaasiga oo naftiisa ka hadlayo ila daawado qaabkii micnaha loo xiray.
Marka laga qaaday isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Hadday soo socon weyday arrintii uu tegey Sanaag oo dadkii Sanaag ay nabad qaateen oy gacanta isqabsadeen, in arrinta halkaas markii saa loo arkay in Awdal loo raray safaarigii.
Okay, ninkana qaab noocaas oo ay hadlay. Runtii qof xildhibaan ah oo micnaha dee dalkiisa jecel, dhibaato micnaha aan hurinaynin, in micnaha laska xiro waa qalad aada u weyn. Waxaan la soconay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxyaalaha islamarkaana xukuumadda haatan joogtay islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u hogaamiyo uu ka sameeyey. Sida si la mid ah wuxuu doonayaa colaadii micnaha ka dhacday Laascaanood iyo nawaaxigeeda mid la mid ah in micnaha laga rido Awdal State. Xildhibaankan waxaa jirtay waraysi isagu uu bixiyey, waa Maxamed Abiibe. Wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kasta micnaha mise meel kasta uu tago mise golaha markuu imaado wuxuu dhahaa in micnaha la gadan karo codadka islamarkaana Awdal State uusan micnaha waxba ka soo qaadin Awdal State. Hadda micnaha waxyaalaha loo badinayo mise dadka siyaasiyiin tuunka ay qabaan ayaa ah hadalkaas in madaxweyne ninkan xildhibaanka inuu micnaha eersaday. Laakiin bal ka warramaa xildhibaan dhan oo runtii dadka Soomaaliyeed magac ku dhex leh, siba gaara weliba Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay xildhibaaniinta islamarkaana ugu saameynta badan Somaliland. Cid maanta aan garanayn ma laha. Haddii la yidhahdo Maxamed Abiib baa micnaha la xiray, dadku maxay iskala dhicinayaan? Awdal State waxyaalaha ka socday micnaha waan la soconay in micnaha ay dowladdan dee waxyaala tira badan ay ka tirsan waan la soconay, iyadoo saa haddana ay jirtoba haddana la xiray. Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiis markaa ma nin micnaha wanaag ka shaqeynaya? Ma nin micnaha ka shaqeynaya wanaagga Somaliland ba? Ma ahan. Micnaha ninkaas wanaag kama shaqeynayo, laakiin wuxuu had jeer isku dayayaa in mar kastaba colaad uu hiriyo. Shalay bay ahayd markii Ceergabaal isku dagaalayay, dadka micnaha deegaanka isla degan ee walaalaha ay isleynayeen, la dhahayay micnaha iska dhiciya, intii qori la isku dhibay la dhahay dagaalka gala.
Haddii nabadoonnada iyo isimada halkaa joogeen ee micnaha iyagu nabadda qaateen, haddana waxaa la doonayaa wixii Laascaanood ka dhacay, dagaalka ka dhacay, dadka walaalaha la isku diray, burburinta islamarkaana gudaha Somaliland mise burburinta Somaliland ayuu micnaha Muuse Bixi qayb ka yahay. Intaasoo dhan muxuu sameynayaa? Waxyaalaha u sameynaya waxaa ka mid ah in micnaha uu doorashada uu sii joogo, in markii la yidhahdo Madaxweyne Muuse maa doorashada qabatid, inuu yidhaahdo dalka colaad buu ku jiraa ee colaadaas aan ka imaano. Wax kaloo micnaha ma oga micnaha dhibaatada micnaha ka dhalan karto haddii dad micnaha shacab ah oo Soomaaliyeed ay isdagaalaan, dhibaatada ka dhalan karto, dembi ka imaan karo, ciqaabta oga micnaha isaga oga imaan karto xag Ilaahay, xag micnaha beesha caalamo inta uma fiirinayo. Waa nin koos askari ah, waa nin aan naxinin, waa nin micnaha aaminsan in micnaha Somaliland uu burburiyo. Dadka qaar waxay micnaha laga yaabaa inay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu waddan dhisayo, in uu dal dhisayo, in Somaliland oo 30 iyo dhowr sano wax ka badan ictiraaf raadinaysa inuu ictiraaf soo raadinayo mise ictiraaf uu keenayo. Intaba ma ahan. Waqtigii Madaxweyne Muuse Bixi xilka loo dhiibay, loo ogimanayay inuu madaxweyne noqdo, loo dhaarinayay, waxaa loo dhiibay Somaliland oo islamarkaana mid ah, dadka deganna Somaliland ay yihiin dad walaalo ah. Laakiin 5ta sane uu joogay iyo dheeraadka uu ku darsadayba muxuu sameeyey? Somalilandka micnaha ictiraafka u ordaysay ee taaka u jirta in micnaha la aqoonsado in uu burburiyo, in micnaha dadkii islamarkaana daris wadaagga ahayeen abtii wiilkiisa inuu isku diro, in micnaha Sool ay gooday, sidoo kale in micnaha Awdal micnaha dhibaato ka taagan tahay. Waa kan waqti xaadirkan xildhibaankooda la xiray, wakaa boosaskii islamarkaa Hargeysa ku yaala inuu gadanayo. Waxa runtii waa wax micnaha ceeb ah, wax micnaha qof siyaasi Soomaaliyeed u qurux badanna ma aha. Muuse waa nin micnaha da'diisu aad u weyn tahay. Kolley sidaa anigu arko iyo sida dadka ciidamadka arkaanbo, Madaxweyne Muuse Bixi ku micnaha dal dhisi rabo ma ahan, ku wanaag dadeed soo wadana ma ahan, ku Somali micnaha Somaliland ah nabad ka dhalin rabo ma ahane. Ee waxaa qurux badan in wadanka doorasho u aado, inta micnaha dhiman yuusan isdhamaystirin, halaha kale micnaha gobollada kale haray yuusan kala gargoonin, micnaha intaa ha laga gaara bis ah. Aad baan runtii uga xumahay xildhibaanka sida loola dhaqmay, si qurux badan ma ahayn. Waxyaalaha runtii laga soo sheegay xildhibaanka asaga ah wax micnaha wanaagsan maahan. Xitaa siyaasiyiinta booqdeen waxay micnaha sheegeen in ay xitaa xarunta CID da ay ka dayeen ugu dambeyn, laakiin ay waayeen, loona sheegay laakiin in micnaha ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu xildhibaanka u haysto. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markii waad oo channelka soo booqatay, waxaan ka codsanaya sida caadeed bina kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjeegtana aad ayaa u mahadsantihi.